Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadayda wadayaal, war Raadiyo Halgan oo idinle cawaysin wanaagsan. Cawaysin wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa dagaalkii gobolkaasi Sool ka socday 7da bilood marayay. Dhaliishuu doona ha lahaado, ciidanka intaa leegee magaalo yar la duldhigo maalin lagu qaban karo wixii looga jeeday ha lahaado. Waannu ka hadallo, intaa waan ka hadlaynay. Intaa aad fikiraysa rag baa kuu fikiraya. Waannu u sheegnay xukuumadda, war ciidankaasi dhibaatadiisu in lagu fikirayo. Waxay dhacay wuu dhacay, waxba ku raagi maayo. Ciidanka Somaliland 7 bilood buu xarraga dagaalamayay, cid ku soo hagaagta hadhkooda la waayo. Wax Ilaahay nacay, sixir, sun, cadaawad ka fog, dhibaato aan markaa ku jirin ciidanka Somaliland iyo dawladdooda ayay galeen. Waa cadow ilkihiisii ku tusay. Annagu aanu naqaanay dhibaato kale oo gobolkan ka dhacday Somaliland la yidhaahdaana aanay jirin. Ciddii keliya Siyaad Barre uu adeegsadayna gobolkaas Sool uu ahaa. Dhammaan beelaha kale ee Soomaaliyeed way ka dhibaato yaraayeen, laakiin meeshaa gobolka Sool ayaa gudubtayada lahayd ilaa maantana leh. Waa taa aad arkayso inay ka cadaawad xun yihiin. Sixir Ilaahay nacay, sun iyo wax ka shisheeya ayaa lagu doontay. Dagaalkii markaa xarraga dagaalanka ahaa ee muxuu ahaa qofka la qabto lagu soo shafrayey, 710 askar ayaa laga hayaa iminka maxaabiista isku wadagey reerka Daarood laydhaa. Inta laga dilayna Ilaahay baa ogdee oo is ogeen iyaguna. Maalin dab aad caabudday ood Ilaahay ka tagtay, guul aad ku sheegan karto oo ciidanka qaranka Somaliland ku jabi karaa wallaahi baanay ahayn. Laakiin tu aad idinku ku guurtaan oo geeskan Afrika lagu wada oolayn oo wallaahi ayaa dhacasa. Ilaahay baad ka cadhaysiiseen. Ciddii u haysatay in inamadooda la soo daynayo, ciddii u haysatay in la shafrayo, ciddii u haysatay in la kala jecel yahay, wax qaadasho ugu filan. Waayo, afka waxay ka lahaayeen uurkooda ka xun. Maalin aanay dilin maxaabiis oonay si xun u dilin, intay soo deldelaan sida adhiga u googoyn ay siidh ku shubin, wallaahi baanay jirin. Annagu Ilaahay baanu naqaanaa iyo insaaniyadda iyo ragga sida laysaga celiyo, sida loo jabiyo baanu naqaanaa. Haddaannu jabno sida loo aarsadaanu naqaanaa. Saxaabadii rasuulkaa jabtay, jab macno ma leh, ciidankana ma jabin. Waxaad isticmaasheen wax Ilaahay ka cadhaysiiya ayuu noqday. Waxaase ka dambayn doona wax ka weyn. Hadday xukuumadda Somaliland u haysatay shacabkeedoo la dagaalamaya, ummadda inay u hoosaasiso ma aha. Farriintaydani waxay ku socotaa shacabka Somaliland inay fadhiga ka kacaan. Nimankaasi maalintii meesha ay haysteen, nin garaad sheeganaya garaadlaawayaasha sakhraamiinta ah ayaa meel ka hadlo, wuxuu idhi: "Markaannu Laascaanood isku xorayno, Ceerigaabaa ku xigta." Hadalkii ma beenoobin. Shalay iyo doraadba waxaan arkayey hadalkii oo la dhabaynayo, dadkii deegaankaa laga qabtay oo la laynayo, hanjabaad loo jeedinayo Ceerigaabo. Daaroodka Ceerigaabo waxaan leenahay cashuur ha bixinina. Maayarka Ceerigaabo waabuu sii magacaaban yahay, Ismaaciil Xaaji Nuur. Dee wuu joogaa maanta. Maalintii dalka la soo galayna wuu joogaa. Kii joogay uunbaa jooga. Ilaahay maalintaa joogana wuu joogaa. Ilaaha caawa jooga uun weeye. Ilaahay maalintaana jooga. Si cad bay u sheegteen maca maayarka Ceerigaabo sida u qaadanayaan. Sheekheennii bay sheegteen awowga inoo ahaa Maydh inay halkaa tegayaan. Been kama aha. Ninka beenaysanayow fadhiga ka kac.
Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, fadhigaa ka kacaan. Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan leeyahay, dadkaaga ururso, dadkaaga midayso. Waryaan shalay baa lana gaado, sixir lanoo adeegsadaa haynaaye, laydinka dhex toosin Ceerigaabo iyo deegaanka u dhowba. Waa inaad ishabaysaan, waa inaad ciidan urursataan. Xukuumaddu waxaad ka sugtaan ma jiro. Xukuumaddu waxay samaynayso iyaday jirtaa, laakiin inaad ciidan urursataan ood cadaawadda laydiin haya aragtaan ood Isaaq u tihiin oo inta Daarood meesha joogta cashuurtaa bixinina la leeyahay, laydinma kala jecla. Shalayna Siyaadid ma kala jecla, kuwa loo ilma Siyaad. Ninka maanta garan waaye ee reer Shaxisaaqaya isagaa garaca oo aan ahayn nasab. Dan baynuu heshiin doonnaa reerkan. Mid baa guuri doona, ciddii guuraysaa guuraysaa, laakiin waxa ceeba intii hoosaa laydinka dul haya aad ceebaysataan ood beensataan oo haddana berritaa tidhaahdaan wayna gaadeen. Reer Cerigaabo waxaan leeyahay, waxgaradkooda deegaankaasi, siyaasiyiintooda, si cad isku habeeya, si cad u diyaargarooba, si cad u cadaawad u qaata. Arka maanta waxaa laydin leeyahay been maaha. Maayarka waa hebel hebel bay idhaahdeenoo way sheegeen, waanay ku socdaan, waana ka dhab. Calooshoodaa sheegaysa, calooshoodaa xun. Deegaanka kale bariga Somaliland waxaan leeyahay, Habar Jecla haddii xaggaala naga soo maro, Habar Jecla haddii xabad naga soo dhacdo, Habar Yoonisa, waxaan laydinku sheekaynaya waa sheeka dhanaan weeye. Waa inaad ishabaysaan, Qorilugud qabsato Buuhoodle, waa inaad ciidanka keentaan. Dawladdu waxay qabsanayso iyaday jirtaa. Waa cadaawaddan sun baa laydinku buufinaya, sun. Wallaahi nuclear hadday helayaan caawa way idinla dhacayaan, waana idinku maqan yihiin. Anu waan idiin sheegaya, sow sixir maaha waxaa urayay habeenka dhowdee dabka la caabuda ee la shidayay. Cadaawaddani waxaad eegataan way ka dheer tahay. Cadaawaddani sheeko yaroo majlisada laga sheekeeyo way ka dheer tahay. Cadaawaddani cadaawad yaroo la arko way ka dheer tahay. Islaamnimo hadday jirto waa laga arki lahaa. Dhiiggii dadkay xalaashadeen, beentii khamrigii bay xalaashadeen, dilkaagii dhiiggaagii bay sheegteen, way fuliyeen. Maalin walba qaar bay leynayaan. Waxaan leeyahay shacbiga gobolladaasi, deegaankaasi, war fadhiga ka kaca oo ishabeeya oo ciidamadiinna urursada oo cadaawadda arka. Haddii kale berrita haddana dhaha waa lana buufiyey, shalay baynu kaga soo yaacnay Laascaanood, waa lana sixree. Caqli la kaale, caqli Isaaqow, caqlaa laydinka baahan yahay. Doqmaha kolba meel laga soo diraya fahma, kuwa meelahan uga hadlaya fahma, colaad qaata. Wabillahi tawfiiq. Hada Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.